Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka naga daawanaysaan, habeen wacan oo wanaagsan. Taariikhdu waa 18-ka bisha afaraad ee sanadka 2024-ka, lana mid ah 9-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee hijriyada Islaamka. Waa 9-ka Shawaal sanadka 1445-ta hijriyada Islaamka. Daawadayaal, inta aanan wararka aanan u gudagelin habeenkan caawa ah, waxaan rabaa in aan qadka taleefonka aan waraysi aan la yeesho Shan Caydruus oo runtii ka qayb qaatay ama ahaa team leaderka Trip Studio Salim Travel oo sanadkan cimrada, maasha Allah, dad badan u kaxeeyey, isagoo haatan ku sugan garoonka weyn ee ku yaala magaalada Jidda, islamarkaasina aan doonayo in aan su-aale aan ka weydiiyo. Khadka taleefonka ayaa u gudbaya ugu horeyntii inta aanan wararka aan asxaabi habeenkan caawa aanan u gudbin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، walaalkay Saalim.
Shaan Caydaruus, horta waa ku salaamay, ciid wanaagsan. Runtii Shaan, waxaan la socdaa in aad joogto magaalada Jidda. Ka waran sanadkani Trip Studio Salim Travel dadka u baxay weli dib magu soo laabta waddanka?
Saalim, ciid wanaagsan, aadan ku salaamay. Jiddan ku suganahay waqti xaadirkan aan kula hadlayo. Waxay noo tahay 11-ka habeennimo. Alxamdulilah, Ramadaankii waa ka gudubnay, guruubyadii si wanaagsan ayaa noogu dhammaaday.
Maasha.
Sidaa ogtahay, afar guruub bay ahaayeen: 10-kii March, 26-kii March, 28-kii March iyo 29-ka. 26-ka iyo 28-ka iyo 29-ka way nabad tageen, way ku laabteen UK iyo adduunka meelihii kale ay ka imaadeen. Gruubkii waxa ay la joogo oo haatan ku sugan Madiina Almunawara, gruubkii soo baxay 10-ka March oo noqon doono 20-ka Abril. Waa gruubkii ugu dheeraa 40-ka maalmood oo Ramadaan kaamil. Haddeer waxaan joogaa Jidda. Waxaanu imid Jidda gruub cusub oo Trip Studio Saliim Travel ka socdaan, 50 ruux oo maaragtay soo degaya caawa, oo gruubkii caadiga, cimradii caadiga noo bilaabatay oo Ramadaan kadib. Waxa waaye caaway soo degaayeen 3-da habeennimo, insha Allah.
Insha Allah.
Qoladaasaan soo aaday, marka aan la aadi doonaa Sheraton Hotel 5 maalmood ilaa 23-ka. 23-kana waxaan u gudbi doonaa, insha Allah, Madiina Almunawara. 28-ka waa soo laabashadeena.
Shaan, ka waran xaaladda Sacuudiga, maadaama la sheegayo roobab badan baa ka da'ayay ilaa labadii maalmood ugu dambeeyey, wax dhankiina oo roobab soo gaara miyaa jira?
Saalim, si saani kuma maqlin, igu soo celi.
Labadii maalmood ugu dambeeyey wadamada Jaamacadda Carabta roobab ayaa ka da'ayay, roobabkaas ma soo gaarin Sacuudiga?
Maya, alxamdulilah, 3 maalin ka hor Madiina ayaa wax yar roob noo dahay. Marka wax oo roob oo dhibaato geysta ma ahayn, wax yar roob oo dabeel yar la socoto, laakiin alxamdulilah waa lagu riyaaqsaday. Dabeel fiican oo roob macaan oo yaroo macaan oo ahaa. Sidii Imaaraadka iyo dhibaatooyinka ka dhacay, roobkii daadadka lahaa ma ku dhicin halkan.
Shaan, maxaa qorshe ah maadaama bisha barakaysan ee Ramadaan aad dhammaystirteen, maasha Allah, isla markaasina dhowaan uu mooshimka xajka uu bilaabmayo, oo runtii dhankaasina arrimaha Sacuudiga loo sii daayey, cimrooyinka ka waran, ilaa iyo goormaad ugu talagasheen cimrooyinka sanadkan 2024-ka?
Wallahi, insha Allah, xajkiyaa bilaaban. Gruubkan aan caawa sugoy aa ugu dambeeya cimri horta. Kadib xajkiyaa la gudi galaa. Kadib bagajyadeena dhan waa diyaar. Saliim Travel iyo Trip Studio bagishka way diyaariyeen. July, August, September, October, November, December intaba waa diyaar. Qaarkood hadda waaba, maxaan ku irahdaa, sida July iyo August iyo September, July iyo August iyo October iyo December, kuwaas waaba sii socdaan. Marka way diyaarsan yihiin, diyaar waa insha Allah.
Marka ilaa iyo December baagajyada diyaar waa. Hoteeladee loo haya marka? Wax hoteelo ah aad markaasi?
Hoteelka waxaa la degaa Maka, waxaa la degaa Sheraton Hotel. Bilaha way kala duwan yihiin, qaarna waa bilooyinkaan soo baxeen, qaarna waa 10 maalmood, qaarna waa 12 maalmood. 6 maalin oo Maka, 6 maalin oo Madiina, ama 5 maalin Maka, 5 maalin Madiina. Sheraton Jabal Kacba oo xaramka kasoo horjeedo. Madiinan waxaan degaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hoteelka la dhaho Muna Leader Alkream.
Muna Leader Karim. Shanow, runtii waxaan rabaa inaan kula wadaago feedback aad iyo aad u qurux badan ayaa waxa uu ka imaanayaa gruubkii bisha barakaysan ee Ramadaan. Runtii dadka qaarkood waxa ay leeyihiin Shaan qof caadi ma ah, waa qof aad u sabar badan, waa qof dadaal badan, waa qof hurdadiisa aad ay u yar tahay. Runtii ka waran dadka sanadkani kala soo qayb galay bisha barakaysan ee Ramadaan aad leader ku ahayd?
Alxamdulilah Saalim, horta Ilaaha mahad iskale. Runtii horta taa been may ka sheegin. Intaan ku sugnaa bisha barakaysan Maka iyo Madiina u dhexeeyey, niyo haddaan kuusoo koobo, hurdadeedii dhan waxay iska heedaa umaleynaa ma markaan ugu badanaa 5 saacadood ama 4 saacadood, 20 hourna, 20 saacadood waa iska soo jeeday. Maxaa yeelay dadkii way kala soo horhormareen, qaar marba qaaraan dawaaf gelinay, ziyaaraadkii oo kala duwanaa maalmo badan, dadaa xanuunsanaya isbitaal la sii carar, dad baa shopping u baahno in la caawiyo, saraaf, wax walba, dhinac walba, dadaa cimradii 10 jeer iskaga noqonaya in la geeyo Masjid Caaisha laga soo celiyo. Marka qadimaadkayga aad u badnaa runtii. Alxamdulilah, Ilaahayna caafimaad uu isiiyey oon intaas oon dadkii ku caawiyo. Runtii wax horta qof oo maaragtay caadi ka bixi kara maha ilaa Ilaahay qofka ugu naxariisa mooye.
Shanow, hawshaani horta muddo aada u dheer ayaa ku jirtay. Inta aad ku jirtay hawshaani dadka inaad u khidmayso, xilligii kuga adkeyd goormay ahayd, Shanow, haddaad xasuusato?
Wallahi runtii Saalim, horta cimriyaalka caadiga shanta 10-ka maalmood iyo 12 maalmood lasoo baxo waa iska easy, five star hotel Maka, five star hotel Madiina. Laakiin waxaa labada mar oo ugu dhib badnaay waxa waaye aniga 2007 aan bilaabay shaqadan, xajka oo maalmaha oo dadka ay baranin, maalmo qaarkii maalmaha Mina iyo Carafa iyo Musdalifa iyo lagu oo la tegaayo, dadka qaarkood oo aad u baranin yani nolosha oo noocaas. Marka maalmahaasaa ugu dhib badnaa. Xajkiina hadda uu istaagay, online laga dhigay. Cimrada kuu soo haray. Runtii cimrada Ramadaanka ugu dhib badan, laakiin haddaa Ilaahay isku xirto oo aad ka.
Fiirinin dadkan wax baad ka soo ibisi, waad keentay wadanka, asalaamu calaykum, wacalaykum salaam, maxaa idinka dhexeeya had dhihin, oo Ilaahay dartii ugu khidmayso. Wallahi Saalim, wax dhibaata ah ma arkaysid, Ilaaha ku caawinayo.
Maasha Allah.
Laakiin waa waqti aad u dhib badan runtii. Ramadaanka waa waqti aad u dhib badan. Waxaa soo baxaayo runtii dadka weliba bisha kaamil 40-ka maalmood waxaa u badan dad oo wada pension ah oo ka weyn da'dooda 70 oo aad u jilicsan oo u baahan in mar walba la caawiyo, mar walbo in shaah hataa loo doono, cunta loo doono, yani 24/7 in laga warhaayo u baahan. Alxamdulilah, laakiin Ilaahay waa nala garab galay.
Shan, maadaama UK iyo qaaradan Yurub ee dhalinyarada ay ku badan yihiin, qorshe noocee ayaad ugu tala gasheen, anigoo kusoo gabagabeynaya, dhalinyarada, maadaama dhalinyarada inta badan ay doonayaan waxyaabo activity ah oo markaa cibaadadooda markaas u raacsan? Shan, maxaad ugu tala gasheen?
Waan u diyaarinay. Haddeer Ramadaanka xataa waan geynay Madiina. Meel waxaa jiro oon ugu talagalnay activity ah oo fardihii, baabuuradii, mootooyinkii, meesha saxaraaga iyo waxyaalo badan oo u diyaarinay. Marka waan geynay haddana saddex group oo kuwii Ramadaanka ka mid ahaa, basas khaasaan u keennay. Sida waxaan wadnay 4 o'clock galabtii, 4ta galabnimo ilaa habeenkii 10-ka. Adiga ayaga waxay soo laabanayeen aad iyo aad u maqsuud ah, fardihii kasoo soo fuulay oo baabuurtii, mootooyinkii, macalcashadii. Yani activity waa jira, activity waa jiraa. Bisha fasaxa July iyo Agost hadday dhalinyarada ka faa'iidaysanayeen cibaadadoodii maca maaragtay howlahaasi waa diyaar insha Allahu tacaala, iyo Christmaskaba insha Allah.
Shano, waxaan rabaa hal shay in aan ku darsado, maadaama aad team leaderkaad ahayd, runtana ay dhalinyaro team leadero kale ay kula shaqaynayeen. Hadduu Ebraal ka noqdo, hooyo Soomaaliyeed waxay ila wadaagtay in aan doonayno in aan guddoonsiino award, aan guddoonsiino team leaderada qaar ka mid ah. Kolley waxaan filayaa team leaderka, maadaama adiga aad leader tahay, yaa kaloo laga yaaba adigana is leedahay awardkana la dhiibi doono waa ay kula mid noqon doonaan? Yaad umalayn kartaa?
Wallahi kheyr badan Allah siiyo, Ilaahay maaragtay inoo daayo laba wiil aad ila shaqeeyey oo mustaqbalkana wiilasha ajiilka dambe aan raba inaa howsha ay la wareegaan. Cabdirisaaq iyo Xamza.
Maasha Allah.
Ayagaa istaahila in la siiyo.
Maasha Allah, insha Allah qorshahaas waan ku dhex jirnaa. Teeda kaloo dhalinyaradii ku raaceen oo iyagana soo cimraysanayeen, wiilka ayaad isdhihi kartaa wiilkan ayaa wuxuu ahaa wiilkii ugu wanaagsanaa ee bishan barakaysan idinla soo cimraystay, wiilkaasna inaan si gaara u egnaan? Marka taas adaan ku siinay, qofkaa is dhihi kartid.
Waan kasoo fikiraa taa insha Allah.
Wiilkaasi waxaan rabnaa, waxaan u sameynayna wax kale maaha, waxaan rabnaa inaan moralka u dhisno dhalinyarada new generationka ee runtii cibaadada ku wanaagsan, Shan.
Insha Allah waan kasoo fikiraa taa, waan soo qiimeynaa wiil dhalinyaradii oo dhan. Waan gadaalan ka sheegi doonaa insha Allah.
Shan, walaalkii, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Adigoo weli ku howl jira shaqadaada ayaa khadka taleefonka aad igu siisa. Aad umahadsan tahay, Shan.
Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa Saalim, jazaaka Allah khayr.
Yaxfid Allah, yaxfid Allah.
Aamiin, aamiin.
Daawadayaal, qofka aad maqlayseen waxa uu ahaa Shaan Cayduruus oo ku sugnaa garoonka weyn ee ku yaala magaalada Riyaad, magaalada Jidda ee wadanka isku taga imaara wadanka Sacuudiga iraahda sor, isagoo markaasi sugaya garuubkii ugu dambeeyey ee cimrada sanadkani 2024-ka. Gruubkan ayaa waxa uu yahay gruubka ugu dambeeya, ma jiro gruub ka xiga, waayo waxaa bilaabmaya mooshinkii xajka ee sanadkani 2024-ka, ama sanadka islaamiga aan idinku sheegay 1445-ta xajka ee hijriyadda islaamka. Bisha Abriil oo haatan ugu dambeeya, May iyo Juun waxaa lagu jiraa mooshinka xajka. Hadduu Ebraal ka noqdo, waxaan dib ugu soo noqon doonaa in aan cumradii ama gurubyada cumrada aan wadno. Bisha Juulaay ayaa dib loogu soo noqon doonaa, oo labadaasi bilood Sacuudiga cimro looma tagi karo oo mooshinka xajka iyo diyaargarowga ayay ku jiraan.
Sidoo kale, haddii Ebraal ka noqdo, package-yada haatan noo diyaarka ah waxaa ugu horeeya bisha Juulaay iyo August oo iskuullada waddankan Ingiriiska ay xiran yihiin. Qofkii doonaya waa uuna la soo xiriiri karaa. Sidoo kale Sebtembar, October, November, December iyo January, intaasoo bilood waa diyaar package-yada cimrada ee sanadkani 2024-ka. Haddii aad markaasi doonayso adiga iyo caruurtaada in xiliyada iskuullada ay xiran yihiin, waa bisha Juulaay iyo Auguste, waxaa weeye package-ka waa diyaar. Hotelka la degayo oo runtii si toosaan u haysano waxaa weeye hotelka lagu magacaabo Sheraton Maka oo ku yaala dhinaca masjidka weyn ama Kacbada ku yaala. Sidoo kale waxaan degi doonaa five star hotel oo la yiraahdo Muna Leader Hotel oo isagana ku yaala islamarkaasina saaran beytka Nebiga ama masjidka weyn Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaana filayaa in qofka uusan badaalaynin oo markuu kasoo dego hotelkiisa. Waa labada hotele, waa Sheraton Hotel iyo Almuna Leader Hotel oo isagana ku yaala magaalada Madiina. Haddii aad markaasi danaynayso sanadkani 2024-ka xiliyada iskuullada caruurta loo xiro, waxaan diyaar idinkula nahay in aan markaasi aan dhalinyaradaas aan idin hogaamino, iyagoo dhalinyarada hogaaminayana ay luqadda Ingiriiska ay ku hadlayaan, luqadda Soomaaligana ay ku hadlayaan. Daad micnaheedu waxaa la gaaray xilligii new generationka ay kasoo dhex muuqan lahaayeen, sida uu haatan Shan uu sheegay, oo new generation ayaan sanadkani 2024-ka runtii noo suurtogeliyey in afar group oo markaasi ka kala socda Salim Travel and Tourism iyo Trip Studio oo labadaba ku yaala bariga magaalada London ay u suurta gasho in dhalinyarada ay activity u geeyaan qeybo aada u qurux badan oo ka mid ah magaalada Madiina Almunawara, iyagoo markaasi aad i aad kaga soo helay. Waa ayna soo cibaadaysteen, activityna waa la siiyey, waayo dhalinyarada energy ayaa ku jira oo waxay u baahan yihiin in mararka qaarkood la geeyo outside-ka hoteelada ay ku jiraan. Runtana inta badan dhalinyarada waxa cardaysta ama ay kaga cararaan in ay soo cibaadaystaan waxa weeye dee masaajidka haddii la geeyo oo soo cibaadaystaan, haddana ay ku noqdaan, ay halkii jiira ay kusoo wareegsadaan, de caruurta waxaa laga yaabaa inay jactid noqdaan. Laakiinse marna in la geeyo goobaha geela lagu liso, marna la geeyo meelaha mootooyinka lagu wado, marna la geeyo siyaarooyinka kala duwan, marna la geeyo museumyada Islaamiga kala duwan, marna la geeyo buuraha dushooda, say u arkaan dhulkii uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu jihaadka uu kusoo galo, oo ah dhul raf ah oo qofkii arkaa uu dareemaya in diinta Islaamka loo soo galay juhdi aad i aad u culus, aanan ahayn mid aad u fudud. Markaa sidaas darteeda dhalinyarada guryaha lagu hayo, fadlan inta aad Turkiga aad gey lahayd, inta aad gey lahayd meesha la dhahay Morocco ama Masar, isla markaasna ay soo daawan lahaayeen waxyaabo anshaxa ka baxsan oo laga yaabo wiilkaagii oo yaraa intaad geyso Turkiga, hoteelka aad u qurux badan buu degan yahay, waxaa laga yaabaa in swimming poolka ku yaala haweenka iyo ragga aysan kala baxsanayn, oo mar waliba oo indhaha kala furana uu leeyahay dee marka daawo dacalada oo wuxuu doonayay. Markaas aad bahooyay u fududaysay, dee cunugii oo qaangaaray oo celcelis ayaad Yurub kusoo celinaysaa. Markaasaa wuxuu bilaabayaa inuu wixii uu soo arkay uu ka dabagaaro, uu ka dabagaaro. Wuxuu leeyahay, "War dhagayso, dee nimcadii ah hoteelka kusoo aragtay, waxyaabihii cadcaddaa, dee waa ina iyadoo rasmina aan helaa." Markaasaad kaga badbaadaan caruurta, kolley uun lacag baa baxaysa, geeya goobaha cibaadooyinka. Runtii waxaan aad aad halkan ugu mahad celinayaa hooyooyin iyo aabooyin sanadkan caruurtooda u wada cimradii Ramadaanka oo runtii aad iyo aad ay kaga heleen, runtii aad iyo aad ayay kaga heleen. In caruurta lacagta loo aruurinayo ama ayuutadaad aruurinaysa aad munkar ku geyso, waxaa kaga kheyr badan adigoo Maka iyo Madiina aad geyso, cunigaasna laga yaabo in isbeddel dhanka noloshiisa ay ku dhacdo. Runtii taas ayaa iga tala ah. Kolley lacag baad dhiibaysaan, laakiinse dhulka cibaadada geeya. Qofkii raba inuu bisha December u bilaabo uu aado, lacagta installment ayuu iskaga sii dhiibi karaa, oo lacagta qayb intuu dhiibo, sida agency-yada caanka oo wadankan Ingiriiska, marba qaybta la dhiiba ayuu qaybta iska dhiibaya. Is very easy. Marka fadlan arrintaani waa arrin aad aad muhiim u ah oo ku saabsan dhanka cibaadada caruurta. Runtii culays ba'an ayaa waalidka ka haysta.
Mararka qaarkoodna waxaa laga yaaba culeyskaas in aan qayb ka nahay oo aan u fududeynayno wiilkii isaga markii horeba iskuullada lagu soo barayay sex education, oo runtii maskaxda ka bislaaday, inantani sidoo kale iyadana bislaatay, ayaa waxaa la geenayaa goobo la wada qaawan yahay oo Analiya ay kamid tahay, Antaliya ay kamid tahay, oo wadanka Turkiga ka mid ah, oo dadku xeebahu ay wada qaawan yihiin. Cunugii markaa celceliska adama celin kartaa? Dee waa u qaangaar ninkaani. Dee xitaa haddaad hoteelka kasoo celiso, darashadu istaagaya oo ka yara daawanaya. Marka fadlan waa in indhaha la fura, la xisaabtamo wey. Daawadayaal, wararka waddankan Ingiriiska ayaan rabaa in yar in aan ka taabto. Tartanka duqa magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaad moodaa inuu aada i aad runtii dhinaca ugu sii badanayo, ayna u badan tahay in maayarka haatan haysta uu dib ugu soo laaban doono jegadiisa, iyagoo markaas ay la tartamayaan xisbiyada Conservative-ka, Liberal Democratic-ga, sidoo kale Green Party, oo iyagana ay dhalinyaradu badankooda ay aada u jecel yihiin. Habeenkii xalay dood aada u ballaaran oo ka dhacday telefishinada waddankan Ingiriiska, aad i aadna loo eegayey doorashooyinka labada ah ee ka dhacaya waddankan Britain, waa kan duqa magaalada oo dhacaya horaanta bisha haatan fooda nagu soo haysa May iyo bisha November, xilliga doorashooyinka waddanka Maraykanka ay dhacayaan, oo waddankan Ingiriiskana la dooran doono mudanayaasha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare cusub. Sida haatan la sheegayo, dhalinyarada da-dooda ay markaasi ay ka yar tahay 20 jirka oo waraysiga habeenkii xalay fursad la siiyey ayaa waxa ay sheegeen in ay aad iyo aad ay kaga soo horjeedaan xisbiga Conservative-ka ee haatan jagada haysta. Waxa ayna sheegeen in dhinac waliba marka la eego ay dhibaatooyin aada u ba'an ay sheeganayaan, siiba dhanka jaamacadaha, guryaha ay degan yihiin, noloshooda caadiga, transportationka, waa tareenada iyo basaska la raaco, islamarkaasina ay sheegeen lacagaha ay dowladda siiso in iyadoo xilliga la gaarin ayba ka dhammaato, iyadoo ay kaga dhammaanayso transportationka iyo rentiga guryaha ay sheegayaan in qiimaha aada iyo aada u kacsan yahay. Taasi waxay muujinaysaa in xisbiga Labourka ay fursad aada u weyn ay haystaan in ay markaasi ku guulaystaan jagada ra-iisul wasaarenimada, islamarkaasina laga yaabo in cod aqlabiyad leh ay ku guulaystaan golaha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska, iyadoo rag badanoo haatan waddankan Britain caan ka ah laga yaabo in jagooyinkooda ay dhumiyaan, ayna ugu horeeyo xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda goobtii laga soo doontay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Rishi Sunak oo isagana laga soo doortay magaalada Southampton, waxaa laga yaabaa xitaa in uu dhumiyo jagada mudanaha baarlamaanka ee waddankan Britain. Sidaasi darteeda xaaladda waddankan Ingiriiska aad iyo aad ayay u adag tahay, siiba dhanka siyaasadda. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiskan waxaa loo baahanya inay indhaha furaan. Xisbiga aad taageeraysaan waa maxa faa'iidada aad ka helaysa? Waa xilliga codkaagu iibsamayo. Haddaad codkaada aadan iibinin, dee waxaa tahay ma laha. Dadka kale ee waddankan nala nool ayaa codkooda iibsada oo runtii aad iyo aad kaga faa'iidaysta, oo markii dowlad cusub ee waddanka ay ka dhalato waxa ay la xisaabtamaan mudanihii baarlamaanka ee markaasi ay doorteen.